Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka, qeybta koowaad. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha Juulaay sanadka 2023. Daawadaal, barnaamijkeena qeybtan, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, waxaynu ku falanqeyn doonaa ama aan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Faransiiska, madaxweyne Macron oo la qorsheynayo in Paris deg deg looga kaxeeyo kadib markii xaaladda la sheegay in amni ahaan ay tahay meel aan lagu sii haleyn karin amniga madaxweynaha. Waxaan idiin haynaa xogo iyo macluumaad dheeraad ah, ciidamadii ugu badnaa oo howlgallo sameeyey, halka ay wax marayaan, iyo sidoo kale banaanbaxyada Faransiiska oo ku faafay Switzerland, Soomaali ka mid noqotay dad loo qabtay dibadbaxyada. Waxaan idiin haynaa macluumaad arrimaha ku saabsane. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Haddii aad naga daawanayso dhanka Facebook, waxaan kaa codsanayaa inaad na soo follow garayso, muuqaalkanna noo share garay si saaxiiba adigoo kale uu u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Hana iloobin aragtidaada qaybta hoose in aad ka dhibatee. Anigoo Maxamed Abukar Kulmi ayaa idiin tabinaya. Sidaan la wada soconno, waddanka Faransiiska xaalad adag ayaa ka jirta maalintii toddobaad kadib markii ay ka bilowdeen 7 maalin ka hor rabshado ama dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan kumanaan qof, kuwaas oo la sheegay in markii hore rabshadahan ay ka bilowdeen kacdoon xoogan oo ka dhan ahaa dil loo geystay wiil dhalinyaro 17 sano jira, kaas oo reer Algeria ama asal ahaan Algeria kasoo jeeda, hase ahaatee ay dileen ciidamada ilaalada wadooyinka ama taraafikada. Wixii intaasi ka dambeeyey, wadanka waxa uu bilaabay inuu martigeliyo rabshado aada u xoogan. Meelo badan ayay rabshadaha ku faafeen, taasoo keentay in khasaare xoogan uu ka dhasho oo dhimashiyo dhaawac isugu jirta. Wararkii ugu dambeeyey bal haddii aynu eegno, ciidamada xalay ilaa iyo shalay gelinkii dambe ilaa xilligan oo aynu barnaamijka duubayno waxa ay wadeen howlgallo ballaaran oo amniga lagu xaqiijinayo. Marka loo fiiriyo meelaha ay hadda wax ka socdaan, qaar ka mid a aagaga waxay noqdeen kuwo yaro degan marka loo eego gobolada kale, laakiin Paris weli rabshadaha waa ay ka jiraan, ciidamadana awood buuxa ayay adeegsanayaan si dadkaasi loo kala eriyo. Warbixintii ugu dambeysay, wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Faransiiska waxay sheegtay in 24kii saac lasoo dhaafay keliya 50 ka mid a ciidamada ammaanka oo booliiska iyo ciidamada gaarka isugu jira in ay ku dhaawacmeen weerar ay geysteen dad dibadbaxyaala. Sidoo kalena dadka la xiray waxa ay sii cagcageynayaan ku dhowaad 1000 qof, kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen hogaamiyaal iyo sidoo kale dad rabshado waaweyn geystay oo ka geystay gudaha magaalooyinka waddanka Faransiiska, haba ugu soo horeysa magaalada caasimadda u ah ee Baris. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay tilmaantay in ilaa hadda la diiwaan geliyey ku dhowaad 600 oo gaadiid oo la gubay. Dhismayaasha aad ayay u fara badan yihiin iyaguna gubtay oo 100 ayay ka badan yihiin, laakiin dhismayaasha ma aha oo keliya guryaha u dhisan qayb qaybta amaba guryaha villada ah, laakiin waa dhismayaasha gubtay guryaha loo yaqaano apartmentska ama dabaqyada isdul saaran, taasoo khasaaraha keeni kartaa in uu noqdo mid sii baaha. Waxaa kaloo la diiwaan geliyey dhaawaca sidoo kale dad rayida. Dadkaasi waxaa la sheegay inay waxyeelo u geysteen dadkii dibadbaxa dhigayay. Dadka qaar guryaha ayaa loogu galay oo lagu gubay, meel ay ka baxaan markii ay waayeen, sidaas ayay waxyeelo kusoo gaartay. Sidoo kale dadka dibadbaxa dhigaya keliya dareenkooda ma cabirayaan ee waddanka bililaqo xoogan ayay ka wadaan, sida wararku ay tilmaamayaan. Gaadiidka gurmadka, haddii ay ahaan lahaayeen ambalasta ama haddii ay ahaan lahayd gaadiidka loo yaqaano dabdamiska, wadada ayay u galayaan. Waxa ay ka qaadanayaan wax walba oo gaariga saaran. Keliya waxa ay sii daynayaan dadka ka shaqeynaya, haddii kuwa caafimaadkiin ama dadka dabdamiska ah, laakiin wixii kasoo hara waa ay bililaqaysanayaan. Mararka qaar waxay isku dayayaan dadku inay ku dhiiradaan yacni ciidamadii amniga sugayay oo tirada aan soo sheegnay barnaamijyadeena ugu dambeeyey haddii aad daawatay ka badan la geeyey. Xalay oo keliya waxaa la leeyahay magaalada Paris keligeeda in ka badan 50,000 oo askari ayaa howlgalla sameynayay oo amniga magaalada xaqiijinayay. Waxa ay wateen dabaabaad culus, yacni in la joogo furin dagaal oo kale. Magaaladu waxay u ekaatay gebi ahaanba mid muddo lagu dagaalamayay. Wadooyinkii waaweynaa burbur ayaa soo gaaray, dukaamadii waa burbureen, dhismayaal badan ayaa gubtay, magaalada uuradeeda ayaa baxaya, ilaa hadda dab ayaa ka socda magaalada. Golaha ammaanka degdega ee waddanka Faransiiska kulan ayay isugu yimaadeen degdega oo ay kaga hadlayeen xaaladda jirta iyo sida loola tacaalayo. Waxa ay sheegeen in waxa ugu muhiimsan ay tahay In la qaado howlgal ballaaran oo lagu sifeeyo dad ay ku tilmaameen inay yihiin argagixiso oo waddanka qalalaasi iyo foodo waaweyn ka wada, taasoo haddii aan laga hortegin ay halis weyn keeni karto, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen in muhiimadda ugu weyn ay tahay in laga shaqeeyo dib u soo celinta kala dambeynta. Ra-iisul wasaaraha waddanka Faransiiska Elizabeth waxa ay sheegtay mar ay iyaduna xalay saqdhexe ay hadashay in waxa keliya hadda loo baahan yahay ay tahay in la soo celiyo kala dambeynta waddanka iyo amniga, kadib wixii dhibaato ah la xalin doono. Laakiin waxay sheegtay waa muhiim in gacanta lagu dhigo cid walba oo rabsho wado. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa fariin usoo diray Faransiiska. Laba arrin oo keliya ayay ka codsadeen. Midda koowaad, waxa ay yidhaahdeen waa muhiim in la badbaadiyo dadka laftirkooda dibadbaxa dhigaya oo ay sheegeen inay yihiin dad lagu shaqaysanayo oo macnaha gacmo kale ay ka dambeeyaan oo iyaga laftoodu ay u baahan yihiin in laga badbaadiyo dhibaatada ay ku jiraan. Qodobka labaad oo ah in lasoo saaro sharci ciidamada Faransiiska ka mamnuucaya, yacni in laga mamnuuco in qofka haddii uu rabo in uu ka baxsado ciidamada inaan la toogan. Waxaa jira sharci oo u fasaxaya ciidamada Faransiiska qof allaale iyo qofkii raba inuu baxsado, yani markii la istaajiyo qofka inuu baxsado haddii isku dayo in yani la toogto. Sharcigaas marka waxay yidhaahdeen dib ha looga laabto oo ha la isku noqdo, waayo waxa uu keenay ayaa la arkay. Mar haddii wiil yar lagu dilay sharcigaas dartiis, dhibaatadina ay noqotay mid faraha ka baxday. Sanado badan ka horna sidan oo kale ayay u dhacday. Xaaladaha ka taagan Faransiiska iyo weliba waxyaabahan wax lamid a ama ka weyn. Sidoo kale daawadayaal, haddii aynu eegno marka gobollada kale ee Faransiiska, meelaha qaar waxaa la leeyahay dhanka xuduudaha Switzerland, Belgiumka dhibaato ayaa ka taagan oo dadku waxay isku dayaan dibadbaxyo inay sameeyaan, laakiin uma xoogana sida magaalada Paris ay u xoogan tahay oo kale dibadbaxa ama rabshadaha ka socda. Marka sidaas darteed waxaa la leeyahay waxay dowladdu isku dayaysaa inay xakameyso oo ay soo gabagabayso wax walba oo ka taagan waddankeeda. Geesta kale Switzerland haddii aynu eegno, waxaa ka bilowday isagu waddankaasi dibadbax xiriir la leh midkii Faransiiska ka dhacay ama midka Faransiiska ka socda. Dibadbaxan waxaa la sheegay inay isku soo baxeen boqolaal qof, yacni ilaa 120, 150, ku dhawaad 200 oo qof, sida ay sheegeen taliska booliiska waddankan. Waxaa la tilmaamay in dadkan ay isku soo xoomeen, ay burburiyeen goobo ganacsi oo ku yaala waddanka. Gobolka lagu magacaabo Lausanne oo ka tirsan waddanka Switzerland ayay dibadbaxyadu ka dhaceen. Wararku waxay tilmaamayaan in la xiray ilaa iyo toddoba qof. Saddex ka mid ah dumar ayay ahaayeen. Saddexdaasi dumara mid ka mid ah waxay u dhalatay Soomaaliya, yacni Soomaaliya ayay kasoo jeedaa, malaha waa dadkii waddankaasi deganaa. Da-dooda gabdhaha waxaa lagu sheegay inay u dhexeyso 15 ilaa 17 sano jir. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku haya gabadha Soomaaliga ah. Weli magaceeda lama shaacinin iyo muuqaalkeeda, laakiin warbaahinta guud ee waddankaasi ayaa baahiyey in gabadh Soomaali ah ay ka mid ahayd dadkii dibadbaxa ka dhigay Lausanne oo gacanta lagu dhigay. Haddana baaritaana ayaa ku socda. Booliisku waxay sheegeen inay xakameeyeen, laakiin ay jirto in bililiqo loo geystay qaar ka mid a dukaamadii ku yaalay halkaas. Sidoo kale waxay tilmaameen in dadkan maskaxdooda ay saameyn ku yeelatay waxa ka soconaya waddanka Faransiiska, taasna ay keentay iyaguna inay halkan rabshado ka bilaabaan. Isla markiiba waa la xaliyey oo arrintooda gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaa loo diray oo keliya 50 askari, sida ay dowladda Switzerland sheegtay. 50-kaasi askari ayaa soo gabagabeeyey hooshii, laakiin weli cabsi ayaa jirta oo ah in banaanbaxyo kale ay dhacaan oo ay ka bilowdaan gudaha waddankan. Geesta kale Belgiumka ayaa ka mid ah meelaha saameynta dibadbaxyada ay ku yeesheen, oo ilaa shalay dibadbaxyo ayaa ka socday, laakiin inta badan waa lagu guuleystay oo uma xoogana sida ay u xoogan yihiin kuwa ka soconaya gudaha waddanka Faransiiska. Marka su-aasha meesha taagan waxay tahay, Soomaalida aanu ognahay xaalkooda, yacni annagii dalkeenna waxay aan uga tagnay ama ay uga tageen Soomaalida dhibaato ka jirtay, dagaal ayaa dhacayay. Markii waddamadaas ay tageen waxay isku dhiibeen oo ay sheegeen inay xaalad adag kasoo ordeen ama argagixiso kasoo ordeen ama dhibaatooyin ayay sheegteen oo aysan waddankooda ugu laaban karin. Waddankii soo dhoweeyey oo siiyey badbaadada, yacni deegaan ka dhigay oo ugu yaraan xitaa qaarkood baasabooro la siiyey oo waxbarasho la siiyey, shaqo la siiyey, sababtay ku kalifaysa marka inay ka mid noqdaan rabshado socdaa? Weliba xataa Faransiiska ma ahane, waddan kaloo iska nabdoon, Switzerland, nabadda ka jirto, xaaladiis caadi ay tahay oo qofna lagu dilin waxna lagu dhaawicin, inay soo baxaan oo dibadbaxyo ay ka qayb galaan. Maantana warbaahinta safka hore lagu soo qoro Soomaali ayaa qayb ka ah dibadbaxa ama rabshadaha iyo bililiqada ka socota waddankan. Waxay taasi keeni kartaa run ahaantii in Soomaalida Il gaara lagu hayo, sidoo kalena kuwa kale ee hadda doonaya xitaa inay isdhiibaan ama xitaa kuwii hore magangelyada loo siiyey il gaara lagu yeesho oo la yidhaahdo war dadkan dad abaal leh maba ahaba, dadkan qaxootiga ama Soomaali ha ahaada ama Carabtan kale ha ahaatee, dadkii soo martigeliyey oo wadankii yiri war wadankan waxaad kula yeelatayna jooga, inay wadankii bililiqa ku bilaabaan, taasi way adag tahay. Warbaahinta qaar waxay leeyihiin dadka muhaajiriinta ah ee bililiqada sameynaya waa kuwa loo diiday sharciyada amaba xaalad adag ku sugan oo wadanka jooga, waxay ka faa'iidaysanayaan foodada iyo dhibaatada ka jirta. Lama oga siday xaaladdu ku dambeyn doonto. Wixii xoga ay ku saabsan gabadheena Soomaaliyeed ee ka mid noqotay dadka la xiray ee barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda uu raalli ka noqdo. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ka daawanayseen Markhaati TV qaybta koowaad waa naga intaa. Barnaamijka kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.